Dhinaca Somaliland, wariyaashu waxay ka cabanayaan xukuumadda oo ay sheegeen in ay dhib kala kulmaan marka ay timaado helista wararka ku saabsan hay-adaha dowladda, inkastoo xukuumaddu ay eedahaasi iska fogaysay. Wariyaha VOA Qadar Cakule ayaa warbixintan inoo soo diray.
Somaliland waxaa ka jira warbaahinta madaxa bannaan, kuwaasi oo ku shaqeeya duruufo kala duwan. Weriye Cabdirashiid Sheekh Cabdiwahaab waxa uu ka howlgalaa telefishinka Universal. Waxa uu muujinayaa cabashooyin la xidhiidha marka ay wariyaashu raadinayaan warka, gaar ahaana isu dheelitirka wararka dhinaca xukuumadda, in mas-uuliyiinta xukuumaddu aanay arrintaasi u hagar bixin.
Dhinaca xorriyadda saxaafadda ee Somaliland aad bay wanaagsan tahay, waan ognahay. Waxaan u gudanaa haddaanu xorriyaddeeda saxaafadda helno si xor aan u gudanaa, laakiin mararka qaar ma helno xogtii aan u baahnayn ee xagga dowladda hadday noqoto aan u baahnayn. Haddii war naga galo dowladda, xogtii sidaan ku heli lahayn ayaa marmarka qaarkood aad noogu adag, oo dhibaatada ugu weyne saxaafaddu ay ka tirsanaysaa ay taa tahay.
Geesta kale, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Mukhtaar Maxamed Cali, ayaa u sheegay VOA in wasaarad ahaan ay kaalin weyn ka qaataan sidii guud ahaan warbaahintu tu madax bannaan iyo tu dowliyaba ay wararka si siman ugu wada heli lahaayeen.
Waxaan u doodnaa sidoo kale wasaaradda warfaafinta, waxaan u doodnaa saxaafiga laga gardaran yahay, maaha ka isagu gardaran, laakiin saxaafiga laga gardaran yahay waanu garab istaagnaa, iyo mar walba codkaygu meel uu gaadhaba waanu garab istaagnaa. Waxay wasaaraddu ku dadaashaa ilaalinta xaqa xorriyatul qowlka, gaar ahaan saxaafadda iyo kobcinteedaba aad baanu ugu dadaalnaa. Waxay wasaaraddu mar walba diyaar u tahay, Khadarow, inay iskaashi buuxa la yeelato saxaafadda gaarka ah ee madaxa bannaan. Gacmaha mar walba waanu soo dhaweynaa.
Geesta kale, Luqmaan Maxamed Faarax waa wariye ka tirsan oo ka howlgala telefishinka gaarka loo leeyahay ee Bulsho ee magaalada Hargeysa. Waxa uu dareensan yahay in marka loo eego dalalka kale ee dibadda qaarkood in Somaliland ay saxafiyiintu ku shaqeeyaan jawi degan oo xora, sida uu sheegay, laakiin ay jiraan marar badan cabashooyin la xidhiidha dhinaca isu dheelitirka wararka oo aan loo hagar bixin, haddana wariyaasha eedda la saaro.
Xorriyadda saxaafadda aad bay wanaagsan tahay. Heerka saxafiyiintu badanka waxaynu ognahay, Khadar, waxaynu sheegaynaa wixii jira, waynu sheegaynaa. Marar dhifaaba laga yaabaa in xadhig lagu muto, laakiin heerka xorriyadda qowlka Somaliland waa meel wanaagsan. Saxafiyiintu wax badan waa sheegi karayaan, caburin aada u badani kama jirto.
Dastuurka Somaliland qodobkiisa 32aad ayaa si cad u damaanad qaaday xorriyadda warbaahinta iyo xorriyatul qowlka intaba. Waa kan garyaqaan Guuleed Darfac oo sharaxaya sida ay Somaliland taariikh ahaan ka hor dastuurka u lahayd ama qoraallo hore ugu gudbisay, looguna dhigay mid aasaasiya in dadku ay si xora aaraahdooda u dhiibtaan, islamarkaana warbaahinta xorta ahi ay muhiim ka tahay dhinaca sharciyadda.
Dastuurka Somaliland wuxuu si cad u odhanayaa saxaafadda iyo warbaahintu way madax bannaan yihiin marka koowaad, waxayna leeyihiin xorriyad buuxda, wuxuuna mamnuucaya wax kastoo cagajugleyn ama caburin ku noqon karaya. Saddexda arrimoodba wuu isu barbardhigaya dastuurku. Waxaa taa kasii dhalanaya isna xeerka warbaahinta Soomaaliya, xeerka saxaafadda Somaliland, oo isaguna si gaara usii ilaalinaya xuquuqaadka iyo xorriyaadka saxaafaddu leedahay, inay shaqadooda si xor u gudato, aan cabsi lahayn, xogaha ay u baahan tahayna inay hesho. Taas waxaa si guud markaa weegaar guud ugu noqonaya nidaamka Somaliland ku shaqeysa waa nidaam dimuqraadi oo iyadana ay tiir dhexaad u tahay dimuqraadiyadda, in guud ahaan cabiraadda aragtiyaha iyo lahaanshaha fikirro kala duwan iyo meeshii lagu gudbin lahaa warbaahinta intaba in la ilaaliyo ay tahay daruuri, sidoo kale nidaamka dimuqraadiga uu noqdo mid kobci kara.
Iyadoo toddobaadkani ay ahayd xuska maalinta xorriyadda saxaafadda adduunka, ayaa sanadkan waxaa si weyn uga duwan xaaladda warbaahintu ay ka warramayso. Dhacdooyinka ugu badan ee ay soo tabinayaan wariyaashu ayaa ah arrinta la xidhiidha coronavirus, taas oo halis ku noqon karta wariyaasha marka laga yimaado bahda caafimaadka. Khadar Maxamed Cakule, VOA, Hargeysa.